Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma acdaa walahu ma akhad wa kulla shay cindahu bimiqdaar. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa annagoo ah eheladii iyo qaraabadii uu ka dhashay suldaanka guud ee beelaha Cabdalla Makaahil, oo saaka subaxdii amintu markay maraysay 7dii aroornimo xaqii alloogu yimi furaashkiisa. Inaan la wadaagno dadweynaha maqalkiisa iyo muuqiisaba yaqaan. Ciddii aanna soo haleeli karayn inay halkeeda uga soo ducayso, ciddiina soo haleeli kartaana inay ajarkaa shaqaysato. Wufuud raxmaanka u iman doona ee janaasadiisa kasoo qeybgeli doonana ay nagu maamuusaan oo nooga mid noqdaan. Waa addoon saalixa buu ahaa intaan ka aqaan. Welibana bilihii ugu dambeeyey jidna waan wada marnay, jidiinna waan wada cunnay, jabadna waan wada seexannay. Nin uur baxsan buu ahaa, aanan dadka caloosha waxba ugu qaban, isagoo intii la doono wax laga sheegayo oo ay xilku wadata taasi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannooyinkiisi inuu ku macsuumo. Addoon ay dadku ka magac ka nabad heleen buu ahaa. Wuxuu ahaa addoon saalixa. Intaanu ka naqaan Ilaahay baase inooga aqoon badan, Ilahay waxba looma ammaano, laakiin intii aanu ka garanaynaan sheegnay. Cidda aynu sheegaynay cid kale ma aha, waa Suldaan Maxamed Suldaan Cusmaan Suldaan Dirir oo ku magac dheeraa Suldaan Naaji. Aqoon-yahanna ahaa, dhaqanyahanna ahaa, oona nuuciisoo kale ina soo marayn. Marka waxaan similgo iyo sharaf iyo karaamo lehba uga codsanaynaa cid kastoo maqalkiisa iyo muuqiisaba garanaysay inay haddiina soo gaadhaan karaan na soo gaadhaan, haddaana soo gaari karaan noo duceeyaan hadduu Raxmaanku idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa lagu aasi doonaa meesha tan loo yaqaano Sogsogley. Berri salaada casar waxaa lagu tukan doonaa janaasada Geedgoble markay salaada casar ku beegan tahay. Marka insha Allahu alkariim waxaan niga nahay ergo inaad wufuud raxmaanka usoo buuxisaan addoonkaas saalixa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.